Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena, soo dhawaada. Maalin hore waxaan kasoo sheekeynay dadka noocyadooda, taasi oo kaa caawinayso qofka inaad fahanto, caruurtaada inaad fahanto. Aniga maadaama aan caruur daa'iman aan ihtimaam gareynayo, sidee caruurtaada ku fahmi kartaa? Namadkan aan ku siinayo caruurtaad ku fahmi kartaa, xaajigaagaad ku fahmi kartaa, walaaladaada ku fahmi kartaa, asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaaga, kulli. Ahama shay waxaa waad qof kasta dabcigiisa inaad ku aqbashid, inaad kula socotid. Waxyaabaha loo sameeyeyna waxay ahayd dadka shaqooyinka ama kambaniyaasha ama dowladaha dadka ay u shaqeynayaan inay imtixaankan uga qaadaan, si qofku meeshuu ku fiican yahay loo ogaado. Sida qofka shaqada ku fiican oo kale oon calaaqaadka ku fiicnayn meesha shaqada loo geeyo, qofka calaaqaadka ku fiican dadka kale inuu dadka nidaamiyo, inuu dadkaas dhexgalo, si noocaas loogu diro. Xaqiiqatan cilmigana waa cilmi islaami ah. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aad ayuu isticmaali jiray, wuuna yaqaanay. Qof kastana booskiisa ayuu geyn jiray, qof kastana booskiisa ayuu geyn jiray. Haddaba aan isla fiirin, waxaan soo gaarnay Master Jim ama shakhsiyatu zarqaa fi kitaab Muxaadun bilxumqa. Shakhsiyatu zarqaa ama Master Jim wuxuu caan ku yahay waxaa waaye qof degan, qof haadi ah, waxaa waaye yacni qof oo baarandhol xagga, yacni qof markaad la hadlaysid aad dareemaysid inuu qof miisaaman inuu yahay, qof caqli badan inuu yahay, qof aan go-aano dhaqso qaadan inuu yahay, qof aan degdeg badan inuu yahay. Waa qof aan jeclayn dadka iyo buuqa iyo waxyaabahaas alif iyo ba ay caanka ku yihiin. Asaga wuu kaga duwan yahay. Bes wuxuu alif ka raacay inuu yahay qof jecel inuu wax qabto, qof aada u daneeyo wixii loo dhiibo, qof yacni shaqatan ugu culus hadaa u dhiibtid wuu kasoo bixi karaa, laakiin bishardi inuu keligiis yahay, inaadan qof kale iyo dad kale aadan dhexgelinin. Waxay jecel yihiin dadkan Master Jimiyaasha, waxay jecel yihiin tadawurka, laakiin tartiib, step by step. Canjeera siday u kala koreyso aa loo cunaa waaye. Step by step ayay jecel yihiin, nidaamka ayay jecel yihiin, awaamirta iyo waxyaabahaas ma daneeyaan. Camalka routiniga ama waxyaabaha dailyga la sameeyana ما عندهم أي مشكلة. يعني 15 سنة waxaa laga yaabaa inuu hal meel ka shaqeeyo, murtaaxuu ku yahay. Meesha alif iyo ba yani ما يقدرون أصلا 5 سنوات inay hal meel ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa kulli sana inay ashyaa jadiid inay sameynayaan. Master Jim wuxuu kaloo caan ku yahay waxaa waaye waxyaabo badan hal mar iskuma qaban karo. Meesha alif iyo ba laga yaabo shan camal, 10 camal inay isku sameeyaan maalintii, Jim laakiin wuxuu jecel yahay step by step inuu shaqadu hayo uu ka dhamaado, kadib ayuu shaqo kala aadaa, laakiin waxyaabo inuu isku dul furo ma jeclo. Inaa fahanteen rajeynaya. Calaaqaadna ma jeclo.